Waxaa tuulada Qorre oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka socda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Wafdigan uu hogaaminayey hogaanka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Garaad, ayaa socdaal ku tegay tuulada Qorre, halkaasi oo ay shir ballaadhan ugu qabteen shacabka gobonimo doonka jecel ee ku dhaqan tuulada Qorra. Guddoomiyaha xafiiska Jowxe ee degmada Dhanaan, Naftihure Axmed Nuur Qaalib, oo shirka furay ayaa mikrofoonka kusoo dhoweeyey hogaanka arrimaha bulshada ee gobolka Shabeelle, Mudane Maxamed Garaad. Wuxuuna Mudane Garaad shacabka tuulada Qorre ku dhaqan uga warbixiyey marxaladda nabadgelyo ku halganka ee la galay iyo kaalinta shacabka looga baahan yahay. Sidoo kalena guddoomiyaha xafiiska Jowxe ee degmada Dhanaan, Halgamay Axmed Nuur Qaalib, ayaa shacabka tuulada Qorre ku dhaqan ku booriyey in ay midnimada iyo walaaltinimada ka shaqeeyaan, taasi oo ah waxa keli ah ee dadka iyo dalkan lagu horumarin karo. Gunti iyo gunaanadkii, wafdigii Jowxe ee tuulada Qorre gaadhay iyo shacabka reer Qorre ayaa ku ballamay in horay looga dhaqaaqo meesha hadda la taagan yahay.